Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Bulsho Kaab oo ah barnaamij toddobaadla ah, alaban aa ka daawataan Astaan Hidaaya. Waa xalaqadeenii sideedaad. Toddobaadkan waxaa marti igu ah Doresa Faaduma Sheekh Cali oo ah ustaad si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho, isla markaana ka shaqeysa arrimaha bulshada. Ugu horeyn, Dores, kusoo dhawow barnaamijkeena Bulsho Kaab.
Waa ku dhowahay ustaad, waa mahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijkan Bulsho Kaab waxaan xalaqooyinkeena horeynu kaga soo hadalnay dhismaha qoyska, waxaana ka ambaqaadi doonaa qeybihii kale ee barnaamijkeena. Toresa, dabcan waxaan kusoo jirnay barnaamijkii aan kaga hadlaynay dhismaha qoyska. Waxaan kasoo hadalnay xaasaawihii ayaan kasoo bilownay iyo see noqonaysaa sheekada labada ruux ay sheekeysanayaan. Waxaan sidoo kale isla soo marnay ikhtiyaarkii, qaabkee yani isku dooran karaan labada lamaan ee raba in nolol ay wadaagaan. Gabagabadii waxaan isla soo gaarnay marxaladdii labadii ruux ay noqon lahayn qoys, oo muxuu ahaa munaasabaddii. Tores, sidii caqdi loo sameeyo oo munaasabad xaflada labada ruux lagu midaynayo loo sameeyo, waa maxay waxyaabaha shareecadeena inoo fasaxayso?
Bismi illaah, alxamdulilah, wathanaa illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan salaamayaa Ustaad Cali oo barnaamijka ugu martiqaaday iyo dhammaan howlwadeenada Astaan TV. Salaan kadib, markaan usoo laabto su-aasha ay weydiisay, waxa la dhisayo waa guri, wuxuuna leeyahay ahmiyo aada u weyn. Lidaa ayay shareecada islaamka waxay u jeedeysay sunan la maraayo. Waxaa ka mid ah in maxaa la dhihi jiray markii guurka ama maxaa la dhihi jiray caqdi la sameynayo in la iclaaniyo, in macnaha dadkii la ogeysiiyo, heblaayo heblaa la isku daraa, ha laga soo qeyb galo in la yiraahdo, la muujiyo farxad. Markii la isu yimaadana la sameeyo khudbad laga hormariyo, khudbadaas oo aragteen markii la sameynayo meherada culimmadu ay sameeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah in maxaa la dhihi jiray la farxo oo farxadda maxaa la lagala qayb qaato labada qof ee reerka dhisaayo, sababtoo ah guri muslima ayaa kusoo siyaadaya bulshadii, marka in farxad ay wada noqoto. Waxaa kaloo ka mid ah in maxaa la dhihi jiray daf meeshii farxadda laga muujiyo, la fahmo meeshan inuu aroos ka jiro, in la fahmo yani meeshan inuu aroos ka jiro in la fahmo, in maxaa la dhihi jiray heesaha aana sharciga ka hor imaaneynin laga qaado. Waxaan taasna u leenahay xilligii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markay Caashii kasoo laabteen gabar saxaabiyada ay galbiyeen, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam muxuu yiri? Wuxuu yiri, ma u qaadeen, macnaha ma u heesteen? Markaas waxay dhaheen maya.
Maadaama reer Ansaar ay yihiin dad ciyaar
Ha, ciyaarta jecel, sax. Markaase waxay dhaheen, markaas maxaa u dhihi weyseen ataynaakum ataynaakum faxayuuna nuxayikum, maxaa u dhihi weyseen? Marka waxay muujinaysaa ahmiyada uu reerka leeyahay, farxadda soo siyaaday in lagala qayb galo. Oo maxaa la dhihi jiray, waxaa kaleeto hadduu qof walaalkaa ah uu ku yeero, uu ku yiraahdo xaflad igala soo qayb gal, ama ay infiita kuu timaado, in ay tahay xaq uu kugu leeyahay inaad ajiibtana ay ku saaran tahay. Waxaa kaloo intaa iyadana ka mid ah in loo duceeyo. Min sunani rasuul sal alay slam waxaa ka mid ahayd markay laba qof isguursanayaan in loo duceeyo, baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi khayr in la yiraahdo ayaa ka mid ahayd. Marka waxaa kaloo ka mid ah iyadana in maxaa la dhihi jiray aana meherka aana laga dhigin wax qaali ah, macnaha oo oyna awood u yeelanin dhalinyaradii marka guurka soo qaabilaysay.
Aad iyo aad.
Waxaa hadda annaga nagu soo siyaaday maanta markii aan fiirino Aan uga faa'iideysanaa maanta fursaddan iyada ah, meher la yiraahdo ii dheh ama ii maqashii.
Aad iyo aad.
Ii dheh ama ii maqashii. Wax caqli ka fooqa la sheegaa. Keliya waxaa laga rabaa uun heblaayo intaasaa lagu meheriyey. Hadhow haddaan rabo
Gadaalan ka cafinayna.
Gadaalan ka heshiinaynaa. Taasna sax ma aha, waayo waxay caqabad ku noqonaysaa dadkii dhalinyaradii usoo socday, guurka usoo socday ayay caqabad ku noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Inahaasaan hadda ugu soo dhacdhacayso.
Tores, adigoo mahadsan, marka inagoo ku jirna weli munaasabadii xafladdii meherka, dabcan waxaa ku jira in farxad la sameeyo oo goobtii ay noqoto goob farxad ah. Iyadoo taa sharcadeen iyo diinteenna inoo fasaxday, mararka qaar waxaa dhaca in gabdhihii xilliyada weliba muxuu ahaa aroosku uu dhacay ee layidhi hala farxa layidhi, qaarkood in laga badbadinayo oo aad moodeysa in la yiri oo kale xilligaas oo kale asturka looma baahno oo kale, oo gabdhihii asturkana way ka tagaan. Sidoo kale halka la yiri daf iyo wax la sameeyo oo taa iyada ama in fanaan loo yeero, muxuu ahaa gabdhihiina isqaawiyaan, raqas meesha uu ka dhaco miyaa, mise in gabdhihii keligooda loogu talagalay inay si gaar ah ay farxadda u wadaagaan?
Jazaaka Allahu khayran. Waa qodob aada xaqiiqatan u muhiim ah, maantana in haysto waaye. Waxaa la yiri hala farxo, hala iclaaniyo, hala maxaa la dhihi jiray, ha lagala qayb galo. Waxaana sax ahayn in maxaa la dhihi jiray wax shareecada Islaamka khilaafsan guri lagu aasaaso, sax ma aha. Waxyaabaha oo mashaakisha oo maanta ina soo waajahay ayaa waxaa ka mid ah maxaa la dhihi jiray in ay gabdhihii ay dharka ay dhigtaan. Saxna maaha. Gabdhuhu waa inay dharkii ay banaanka ugu soo, shareecada u fasaxay inay banaanka ugu soo baxaan, inay ku yimaadaan arooska. Waxaa kaleeto oo iyadana aan sax ahayn ikhtilaad, ina maxaa la dhihi jiray gabdhihii oo ciyaarayo ama dharkii dhigtay rag ay maxaa la dhihi jiray ay meeshii ay marmarayaan. Waxaa kaloo aada waxyaabo aada u cajiiba ah, ragga qaarkood inaanba ragga loo arkin, wiilka duubaayo iyo kan maxaa la dhihi jiray wax u kalba bedelaayo iyo kuwaas maxaa la dhihi jiray inaanba ragba u arkin. Markaa tiraahdo war heedhe raggaa jooga see waa kuwaan annaga le waayo.
Kaamiristayaasha le.
Marka taasna waa arrin aada khalad u ah waaye. Waxaa kaleeto mashaakisha soo siyaada ka mid ah oo in macnaha laga hortago oo wax laga bedelo u baahan, xafladaad tiro badan waa soo siyaada. Haddaad ogtihiin haddii kale, waxaan maqlaysaa xafladda doonista, xaflada loo dhigaa, muusigaa la shidaa, waa la dheelaa. Xaflad oo la dhahayo xafladda huruud marinta, oo maxaa la dhihi jiray intaa huruud la mariyo, sidoo kaleeto la dheelaayo, gabdhaha saaxiibadeed isugu imaanayaan oo huruud inta la qaso sidii maxaa la kalar kalar loo sameynayo. Waxyaabahaasna waa culays oo maxaa la ku ah maxaa la dhihi jiray reerkii.
Inta badan aan dhaqanka Soomaaliyeedna aan
aan ahayn, meelo kale laga soo guuriyay, annaga dhaqankeena ma aha. Meelo kalea laga arkay, shaashadaa laga arkay, filimaa laga arkay, marka wax fiicana loo maleeyaa. Wax fiicanna ma aha. Sida fiican waa sida ay shareecadeena inoo tilmaantay, oo ah in xilligaas isaga ah labada qof maxaa la dhihi jiray caqdiga uu dhacayo, habeenkii oo kaleto la isu galbinayo, in la farxo, lala farxaddii lala qaybsado, maxaa la dhihi jiray gabdhihii si gooni hadday ciyaarayaan iyadoon la duubeynin. Fiiri, gabdhaha hadda waxay kuleeyihiin qaarkood gabdhaha duubaayo. Haddii la duubo cajaladan yaa damaano qaadayo in ay ku ekaanayso gabadhan ku ekaanayso, ragaa fiirsan doono. Maxaa la dhihi jiray cajaladu way baxaysaa, taariikhay noqonaysaa. Marka haddii ay gabdhuhu ay maxaa la dhihi jiray inay ciyaaraan ay rabaan, inayna isduubin ama ha ciyaaraan markaas, ama maxaa la dhihi jiray wixii markaa shareecada waxaan ka baxsanayn ha ku dheelaano, laakiin duubista inay markaasoo kaleeto iska xakameeyaan. Haddii la duubayana waa inay maxaa la dhihi jiray xadidnaataa.
Tores, weli inagoo ku jirnaa isla munaasabadaas iyada ah oo meherka, waxyaabaha dhaca waxaa ku jira in muxuu ahaa gabadhii markii la meheriyo oo munaasabadda ay idlaato, waxaa magaalada kusoo kordhay maalmihii ugu dambeeyey in arooskii uu noqdo wax lagu dhafro oo habeen bar gabadh laga yaabo in muxuu ahaa ay gaarto, taas oo muxuu ahaa aan waxyaabihii sunnada ah oo shareecada dhaqankeena aan ahayn.
dhaqankeenan aan
Waxaa kaloo sidoo kale ku jirta isla asturaadda soo galaysa gabadha la guursanaya caruusadda ah, Dadka qaar waxay moodaan haddaan la sawirin oo muxuu ahaa aan la duubinba inuusan guur ahayn. Waxaa kaloo loo xiraa dhar gaar ah oo qaaqaawan oo muxuu ahaa gabadhii cawradeedii iyo banaanka keenayo, isla markaa markii la duuban haddana barihii bulshada lagu baahinayo. Taa ayadaa maxaad nasaaxi talada usoo jeedinaysaa gabdhaha?
Waxaan kasoo jeedinayaa gabadha horta ha la sawiro, maa mushkila, laakiin waa inay muxajabo ay tahay, waa inay jirkeeda u asturan yahay. Dharka ay xiranayso waa inuu yahay dhar asturan oona jirkeeda laga arkeynin, shuruudda xijaab kale aana dayaq ku ahayn oon ku dheganayn. Waxaa la heli karaa iyagoo taajka laftigiisa ah soo waasic ah oo gabadhii maxaa la dhihi jiray jirkeedii ayna meel ka banaaneyn ayaa la heli karaa. Marka iyadoo gabdhihii quruxdii ay rabeenna aana ka tegeynin, maxaa shareecada islaamka iyo wixii laga rabayna waajibkii saaraana waa inay ilaaliyaan. Muhiimadda taas waaye. Laakiin midda oo ama sawirka waxay ku xiran tahay maxaa la dhihi jiray qofka iyo suu wax u rabo. Laakiin midda saarana waxaa inay asturan tahay, waa inay gabadhu asturan tahay, ama aroosada ahaato ama yeena ahaanin. Waxaa kaloo soo hadda aan rabaa inaan wax ka dhaho gabdhaha arooska markay yimaadaan, waxaa jiro waxyaabo ay maxaa la dhihi jiray matalan mag ab oo kale soo marsanayaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa weysadii ama inay markay marsanayeen ilaaween, ama mag-abka ilaa maanta o dhan taniya caawa la joogi rabaa meeshii, Waqtiguu dheeraanaya.
Aad iyo aad.
Marka salaadihii qaarkood in maxaa la dhihi jiray
weysada dawaan weyse qato iga dhaqmaya.
Ha, xaqiiqaan u arkay. Oo salaada waxaa la yidhaahday $5 aan kusoo marsaday, marka gadaalaan ka gudaya.
Shantii door marka shan salaadood yaa qiimo badan.
Shantii yaa marka salaada oo waqtigeeda laga tagana khatarta ay leedahay waa ogsoonahay. Middan oo habeenkii lasoo jeedayo, waxaa cajiib ah, meherka waxaa laga yaabaa inuu dhacay 4 saac ama 3 saac ama 5 saacba iska dheh, xilli barqinkaa inuu dhaco, 9 saaca habeennimo ama 8 saac ama saqbarkiina lagu gaaray. Xilligii Ilaahay subxaana watacaala intuu samada yaa ibaryaayo, yaa wax weydiisanayo Ilaahay dhahay, ayaa waxaa la muusig iyo dheel iyo ikhtilaad iyo guri muslim oo maxaa la dhihi jiray oon ku nasano oo maxaa awlaad saalax ay ka dhalatana waa rabnaa. Marka taladeeda anigu waxay tahay in dadka haddii la isku meheriyo, annaga waxaa dhaqan inoo ahaan jirta aroos lagumana raago, lagamana raago. Dadka haddii la isku daro, maxaa la bacda maqribba gurigooda ha la geeyo ama bacda cishaba, yaan la daahinin. Aniga ra'yigeyga kaas waay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaa bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Bulsho Kaab oo aynu kaga hadlaynay dhismaha qoyska. Oo toddobaadkan waxaa marti igu ah Toresa Faadima Sheekh Cali. Tores, sidoo kale markaan kasoo gudubno xafladii iyo munaasabadii, markay idlaato la gaaro habeenka loo yaqaano Leylatul Xusn, habeenka arooska, habeenkaas isaga maxay sunno ah oo muhiim ah lamaanayaas la rabo inay sameeyaan?
Horta waxaan kasoo tagnay waxaa markaas la isu yimi habeenkaas in uu waliimo la bixiyo. Haduu rasuulka calayhi salaam Cabdiraxmaan bin Cawf dhahayay awlim walow bishaatin.
Xafladii.
Ha, xafladii macnaha war wax uun dhig, neef ba Allaha ka dhigay. Marka qofba tabartiisa inuu duca fidiyo oo macnaha oo dadkii uu kaga farxinayo. Waxaa kale markii gurigooda la geeyo, waxyaabaha sunnada waxaa ka mid ah inay laba ragcac tukadaan oo Ilaahay ku weydiisanayaan midba midka kale inuu khayrka waafajiyo, oo maxaa la dhihi jiray macnaha dhinaciisa san uu soo aadiyo, dhinaciisa sharta ana oo Ilaahay, markaan Soomaali ku dhaho, dhinaciisa sharta ana oo Ilaahay ka xijaabo.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo intaana taas waxaan soo bilownay guriga markuu qofku uu niyeysanayo, xalqadooyinkeena hore ku jirta, markuu niyeysto inuu guri dhisto inuu salaatu istikhaaro tukado. Markii gabadhii kusoo wareegtay ee gacantiisa soo gashay ee labadii qof ay maxaa la dhihi jiray ay gurigooda yimaadaana inay Ilaahi subxaana watacaala baryaan. Waxaa kaloo iyadana imaaneyso macnaha mudaacaba, inay labadii qof ay maxaa la dhihi jiray wada ciyaaraan oy wada maxaa la dhihi jiray isfahmaan. Markii labada qof ay isla keli noqdaan oo is macnaha ay kulmaanna, inay sidoo kale ducaystaan, allahuma janibna shaytaana wajanibi shaytaana maa rasaqtana.
Aad iyo aad.
Marka fiiri, guriga markii aasaaskiisa aad ku fikirayso ood ikhtiyaarka uu sameynaya gabadha iyo wiilkiiba, Istikhaara lasoo tukaday, Ilaahay baa la baryay. Waa la yimid markii maxaa la dhihi jiray labada qof isu yimaadeen, Ilaahay baa la baryay. Markay isu tageen, Ilaahay baa la baryay. Marka walad saalix ah inuu halkaas ka imaanayo ayaan maxaa la dhihi jiray aan gurigaasna uu noqonayo guri lagu hurto oo maxaa la dhihi jiray oo lagu nasto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Toresa, markaan kasoo gudubno habeenka isaga arooska uu dhaco, wixii ka dambeeya dabcan halkaas waxaa ka imaanaya xuquuqaad ayaa dhalanaya.
Si fiican.
Haddaba waa maxay xuquuqda laga rabo zawjka, laga rabo ee saaran?
Xuquuqda laga rabo waxaa ka mid ah, waxaa ugu horeeya in gabadhii uu meher siiyo. Waatu nisaa saduqaatihina nixla ayuu Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay, oo ah tii maxaa la dhihi jiray subxii lagu soo meheriyey. Gabadhu waxay xaq u leedahay guriga markii la geeyo inay tiraahdo iyadoon wax la isiinin oo xaqaygii aan miis kale isoo saarin wax ma soconayan inay tiraahdo xaqay u leedahay. Inay maxaa la dhihi jiray dib u dhigatana xaqay u leedahay, inay cafis xaqay u leedahay, laakiin asaga waa xaq lagu leeyahay waaye. Waxaa kaleeto intaas sii dheer, maxaa la dhihi jiray, in uu bixiyo gabadhan nafaqadeedii, inuu maxaa la dhihi jiray wax walba u baahan tahay, hadday marasho tahay, hadday maxaa la dhihi cunto tahay iyo maskankeeda. Marturo Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay: liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Macnaa qof walba intuu awoodiisa tahay inuu dhiibo oo maxaa la dhihi jiray uu reerkiisa uu ku biilo. Wacala almawluudi lahu risquhuna wakiswatuhuna bilmacruuf iyo Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay. Gabadhiina waxaa laga rabaa xadaanada ilmaha, ilaalintoodii, maxaa asagana waxaa saaran wixii ay ilmihii ku noolaan lahaayeen iyo maxaa la dhihi jiray meeshay degi lahaayeen iyo waxay xiran lahaayeen iyo waxbarashadoodii, waa mid saaran waaye.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo saaran iyadana in si wanaagsan loo wada dhaqmo oo maxaa la dhihi jiray oo si wanaagsan xaaskiisa ula dhaqmo.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo saaran in uu haddii uu reero badan uu leeyahay uu cadaalad u sameeyo, iyadana waa xaq lagu leeyahay waaye. Haduu Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay: "Ilaahayow, anigu intaan awooday waa tanaa, ee waxaan awoodin ha ii qabanin."
Aad iyo aad.
Marka inahaasaan Soo koobay.
Aad iyo aad. Geesta kale, dabcan marka la fiiriyo xuquuqda ay gabadha lafteeda oo ninkeedu ka rabo, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah alistimtaac. Ninkii maxaa la dhihi jiray waajibaad waxaa saaran, waajibaadaa saaran. Caqdi waa maxaa la labada qof la isku soo xiray, meherka bedelkiisii waa inuu helay istimtaac. Haddii aysan jirin maanic sharci ah, markaas haddii aysan jirin oo gabadhii ama aysan jirin xayd ama ayna nifaas ahayn ama ayna maxaa la dhihi jiray cilado aysan Ha, inaysan u diidin.
inaysan nafteeda u diidin.
Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa axaadiis badan ayaa kusoo aroortay. Waxaan kasoo qaadanayna Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inuu yiri: hadday gabadhu shanteeda ragcadood tukato, bisheeda shahri Ramadaanna ay soonto, zawjkeedana ay adeecdo, dakhalat iljanna, jannada ayay gelaysaa, iridda ay doonto ayayna ka gelaysaa. Marka xadiiskaas waxaa u malaysaa shaqo sahlan ee dadka Ha, jannada in iridda lagu soo istaajiyo ilaa haddii shan salaadood tukato, soonka iyo zawjka la adeeco.
Jannadii inuu soo dhaweeyey.
Waagaan dhalinyarada ahayn marka axaadiistaas naloo akhriyo, howl fudud ayay nala ahayd, laakiin howl fudud ma aha, waa howl runtii aad u culus. Qofka Ilaahay u fududeeyana oo maxaa la dhihi jiray Ilaahay uu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Taas waa mid waaye. Waxaa kaloo ka mid ah inay maxaa la dhihi jiray ay ka idan qaadato. Idan qaadashada marka maxaa la dhihi jiray markay meel aadayso inay ka idan qaadato, ama idan qaadashada hal mar, macnaha ay isla og yihiin aniga waxbarashadii, shaqadii, halkaas qaraabsalaan, intaas ay isla ogaadaan, amase maxaa la dhihi jiray ay mar walba iyaga ay ku heshiiyaan kaga idan qaadato. Waxaa kaloo xaqa uu ku leeyahay ka mid ah qof uuna isaga rabin inaysan gurigii ayna soo gelinin ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inay xifdiso maalkiisa iyo maxaa la dhihi jiray nafteeda iyo caruurtii guriga inay xifdiso, waayo waa howlihii Ilaahi subxaana watacaala u xilsaaray. Cid walba Ilaahi subxaana watacaala shaqo ayuu u dhiibay, shaqadaas inuu kasoo baxo ayaa muhiim ah. Waxaa kaloo ka mid ah in maxaa la dhihi jiray haddii uu safraayo inay meeshii uu u safraayo hadduu codsado, dhaho meel hebelaan aadaynaa ama meel hebelaan u guureynaa, inay ay raacdo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa haweenkiisa wuu u qorutuuri jiray. Marka tii marka usoo baxo ayaa raaci jirta Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka inahaas waxaa jirta xuquuq ka dhexayso labadooda, taas waa mid walba intii lagu lahaayaan wax ka niri.
Intaan xasuusanay waxyaaba waxaa jiro ay labadoodaba ay isku leeyihiin. Waxaa ka mid ah inay si wanaagsan u wada dhaqmaan oo xuquuqa isku leeyihiin. Waxaa ka mid ah istimtaaci, waa xuquuq ka wada dhexeyso. Waxaa kaloo ka wada dhexeeyo dhaxalkii, qofka qofka kale inuu dhaxal ku leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah in ay, maxaa la dhihi jiray, sirtii ruuxa ruuxa kale, ilaa maraa la isu ahaa, soo maaha? Huna libaasun lahum walakum, macnaha dharay isu yihiin. Marka inay is asturaan oo macnaha la xifdiyo sirtii, la xifdiyo, la isu sabro, ceebihii. Ruux walba ceeb buu leeyahay, ceebtiisa aada banaanka geynin, ceebteeda aada banaanka geynin, la isu asturo. Intaas inahaas ayaan ka xasuustaa inta.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Doctores Faadimo Sheekh Cali oo marti ku ahayd barnaamijka Bulsho Kaab aynu kaga hadlayno dhismaha qoyska. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jaaleh oo idinkaga tegaya saas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.